Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran AJ Style, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa haddana barnaamijkeena marti ku ah walaasheed Caasho. Caasho, dadka isbar horta intaan barnaamijka gudagelin, magacaaga oo dhammaystiran iyo hadba meesha aa ku dhalatay iyo meesha hadda joogtid.
Walaalka AJ, waa dhowahay. Magacayga waxaa waa Casha Cabdulaahi. Intay taqaana ay taqaano, waxaan ku magac dheeraa Miss Jag.
Maxaa ku magac dheertay?
Miss Jag, Miss.
Miss Jaka, okay.
Wax kasta arka Jag ah ku noqdaano.
Meel walba Jag.
Jag haa.
Okay.
Saasay ninaas baxday.
Caasho yaa waaye? Caasho intee ku dhalatay? Caasho, hooyo aab ma nool yihiin?
Haa, maasha Allah, hooyaa banoolyihin.
Alxamdulilah. Caasho, waxaa rabnaa qisadaada oo hadba kaa dhex guuxaysay oo barnaamijka Ramadaan Mubaaraka ugu talagashay inaa hal meel noogu gashid, maadaama horta kaamirada ka hor aa ii sheegtay inay badan tahay, so hadba noocyo badan.
Ani haddaa ku dhaho AJ qisaa kaa sheekeynaya, waxaa umaleeyaa intaa waagi ka baryayo suxuurta inay naga tagto. Wax meesha lagu soo koobi kara maahan. Laakiin muhiimadda inta
Waxaa waa haddana wax walba conceptiga laga qaadan karaa, inta muhiimadda ah aa laga qaadan karaa.
Laakiin Aniga markaad caawli dhaho qisadaad ka sheekee, walaahi waxaas leeyahay hal sano kursiga ku fadhinay baa ka sheekeynaysaa.
Bismil, micnaha qisada ilaa intee ay soo jiitamaysay?
Walaahi qisada maalinta hooyaday macaan ii dhashay ilaa al'aanadan aa qof weyn ahay.
Ay jiitamaysaa?
Haa.
Aana wax qorusaa?
Haa, nolosheeda Qoraya, haa.
Maskaxdaada.
Horta adduunkan qof walbo ejo qiso way ku dhacdaa, laakiin qisada kala xanuun badan. Qof waxaa arkaya ku dhahayo familkaygaa waaye halii baadi goobo. Qof waxaa arkaya dhahayo waa qisooyinku way badan yihiin. Laakiin qof walbana dhib adduunka wuu soo maraa. Laakiin aan dhibkeyga horta alxamdulilah, Ilaahay caafimaad wuu siiyey. Alwalan horta caafimaadka waa shay qaali ah. Ilaahay caafimaad wuu siiyey, lixda lixaad wuu siiyey, alxamdulilah. Mar walba Ilaahay waxaa ugu shukriyo oo Ilaahay i siiyey waa caafimaadka iyo lixda lixaad uu Ilaahay siiyey. Haddaa maanta caafimaad haysaleen, lixda lixaad haysaleen, meeshaan hadda fadhiyo ma fadhiseena is dheelaayo.
Marka Caasho, qisada xagee kaaga bilaabatay tanihii lagu dhalay ilaa iyo hadda aa qoreysay? Waxaa maqli jiray, aa kula gaftame, gabadha haddii 9 bil ka hor aa hadal u sheegtid, hadalkaas uu taabto oo hadal iska caadi uusan ahayn, 9 bil kadib haddaa weydiisid hadalkaas ama adoon weydiin ayadaa ku weydiineysaba.
Haa, sax.
Waa waxay ku leedahay waxaas waxaas hadda ka hor igu sameys, adi waa ilowday. See ninka ragga wuu iloowaa wax, laakiin gabadha ma ilowdo.
Sax baa, gabar dhibka ku dhaco weligeed ma hilmaamto.
Tan iyo si lagu dhalay ilaa iyo hadda waxa maskaxdaa ku qoraysid.
Wallaahi horta ejo been kuu sheegaya, 2 sano maalintaa jiray waxa igu dhacay hadda waa sheegi karaa, oo waxaa ugu jeedaa hadda inay igu dhaceen camal 2 jir marka ahaay.
Okay, marka ma isku dayi karnaa inaan 2da sano waxaa xasuustid aa kasoo bilaabnay ilaa iyo haddeertaan daada aad jirtid inta laga gaarayo, ma noo sii sheegi kartaa?
Horta ejo haddaa maanta qisada 2 sano jiray ilaa hadda aa kaaga bilaabo wax dhammaanaya maahan, laakiin qisada way kala xanuun badan tahay oo ani had meeshaan aa kugu imaaday oo inaa marar badan waa jeclahay inaa soo bandhigo qisadeeda, aa walaalihii Soomaalida aa la wadaago. Wayn ii suurtageli weyso. Mar walba waxaas dhahaa Ilaahay ku abuurtay yaa dhibkaaga iyo wax baad tahay, Ilaahay la hor fadhiiso.
Mar walba saas ay ku fiican tahay.
Waaye, mar walbana.
Laakiin haddana anaga waxaas dhahaynaa qisada qof dad waa iska jecel yihiin, dad qaar waxaa iska jecel qisooyin inay iska dhageystaan. Ana hadda maanta caawa haddii qof uu ii sheekeynayo ama igu nafisa barnaamijkaaba waxaa ah igu nafis.
Haa, ku Walaa horta social media ani horta in badan xoogaa waa isticmaali, laakiin si fiican uguma weynin, ku qaangaarin, laakiin xoogaa waa soo isgalay. Sababaan usoo galay qisada kaaga dhex sheekey doonaa oo usoo galay social media.
Taas waa gooni.
Gabdho badan oo social media live soo galayo oonayo saan waayo, markaas waxaa dhahaa ma inay inta kacdo Ilaahay hor fadhiisato, Ilaahay gacmaha u horsato. Ya oo bilaadan waxba kuuma taraya calaacalkiisa, qof walba ku dhageysaa ka anaa niyadey taas iska dhihi jiray. Maantana waxaa aniga waxaas dhahay wixii calooshaada ku jiro.
Maya, qofka qaar markuu qisadiisa sheegayo social media soo fadhiisan, haddana wuu ku calaacalaa oo wuxuu ku leeyahay intaasaa lay jirta geystee, intaa halay qabto.
Kaa waa laga roon yahay.
Haa.
Dee qofka marka wax qabto waxaa loogu baahan yahay cilada markay qabsato qise ama waxay ku dhacaan, dee waa inuu asi ismaalaa oo uu istaagaa oo wax qabsadaa. Ee de qof wax bini aadan ma ku tiirsanaan karti maanta hore inaa calaacasho waa qalad. Laakiin haddana qisada annaga waxaa u duubeynaa, Caasho, igu nafis.
Sax. Waay, haa.
So waxa waaye noo Noo sheekee oo waxa ku dhacay.
Igu nafis, haa, qofka bini'aadamka.
Anaga xitaa hadduu jiilkeena kusoo socdo ama ka yaroo hadda adig kaa yar hadduu kusoo socdo, wuu kasii baaraandegaa.
Sax waay.
Hadduu leeyahay taas qisadaa dhegeysta camal iyo kugu dhicin markay soo maagi rabta camal iyo kugu dhicin uu isleeyahay, soo boos ha kasii galo.
Sax waay.
Oo biyo intuu kusoo gaarna layska moosaa.
Sax waay, haa.
Mooskiyuu
Yacni marar badan qisooyin gabdho soo bandhigaa waa arkaa, waxyaaba qaar waa ka faa'iidaa.
Ah, marka waxaa laga de waxaas lahaa maadaama uu qisa adi kaa dhex guuxaysa, haddana qofka kale aanu garanayn wax adi kaa dhex guuxaya. Bal un waxa kaa faa'iido.
Sax waay. Horta ejo qof walba oo adduunka nool maaragtay wuu iska qurux badan yahay. Wuu hadda galab caawa intuu ka hor fadhiyo, waxaa qofkii arkaya wuxuu isleeyahay gabadhan habeen iska daayey saacad yariis xataa dhib may soo marin.
Maalin xitaa ma dhibto.
Oo isdhahayaa qof walba Ilaah, alxamdulilah, qofka hadduu Ilaahay yaqaano oo salaadayo oo
Marka inaad saa u akaato, inaad saas u akaato yaa.
Ilaahay yaa iigu talagalay saa inaa u ekaado. Qof hadduu mar salaadayo oo sooma oo Ilaahay ka cabsado, alxamdulilah dhahayo, wax walbo qadar oo ku imaaday. Horta hooyada aabbaha markii calooshooda xabiib biyo ku heed uu Ilaahay looxul maxfuudka ku qoraa qof walba wuxuu maraayo.
Wuxuu maraa, sax.
Niyaddeeda mar walba waxaa ku sabaa waxaan kugu dhacayo waa wax qoraal Ilaahay waaye ee sabar. Waxaa saa intaa ugu soo gaarin iimaanka Ilaahay i geliya sabarkeyga waaye.
Marka laba jirkaaga wax aa la kulantay?
Horta ilaa laba jirkeyga hadda waa ka sheekey haddaa ku dhaho waqti badan ay u qaadaysaa, laakiin muhiimadda
Maya, noo soo laba jirkaaga inta ugu isdhehaysid halaga waantoobo oona qofka aa nolo talinaysid anaga nagu nafisid, laba jirka noogu soo qabo. Kadib waxaa kusii weydiin doonaa dhexda dee intaa soo qaangaartay waxaad dareentay had intaa weyn tahay iyo hadba su-aalihii kale noogu gudboon.
Okay, ejo horta dunidan hanti waa la waayaa, maxaa laha ii sheege.
Waana la helaa.
Waana la helaa.
Sax.
Jaceyl waa la helaa, waana la waayaa.
Sax.
Awlaad waa la helaa, waana la waayaa.
Si fiican.
Waalidna waa la helaa, waxaana kaa fogeeyo waxay tahay geerida.
Sax.
Inta hooyo aabbo u nool yihiin waxaa leeyahay ka faa'iideysta, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Allah u
Horta ani qisada iigu xanuunka badan oo hadda cawada oo inta u fadhiyo oo walaalihii muslimiinta inaa ku nafiso oo ugu soo fadhiisto waxay tahay siiba culimmada Soomaaliyeed inay ii gaarsiiyaan codsi ay iga tahay oo walaaltinimo oo Soomaaliyeed. Qisada caawa ka sheekeynaya waxay tahayne wax adduunka la helaa waxay tahay waa hooyo iyo famil qurux badan iyo walaalo iyo maxaa la ii sheeg.
Sax.
Hadda waad dareemi kartaa famil qurux badan iyo hooyo iyo walaalo iyo qof walba inuu ku dhex jiro jecel. Horta aniga waxaa jira 25 sano.
Maantadan.
Maantadan ataaganahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hooyadeena waa nooshahay, alxamdulilah. Aabaheyna waa noolyahay, alxamdulilah. Walaalana waa ila dhishteen, wiilal iyo gabdho, alxamdulilah. Adeer, aabe, eedo kulli waa qabaa.
Wax kaa maqan ma jirto.
Abti. Famil dhan waa qabaa, laakiin maantana ma dhahayo familkeyga waxay jiraan wadan iga shisheeyo oo ma dhahayo waxay jiraan America, wadamadaas banaanka ee jiraan isma dhahayay. Waa ii joogaan hooyaday ajo abo ak aj mana wax ku dhaha maleya.
AJ.
Horta waxa adduunka ugu muhiimsan oo maanta oo la haysto waa hooyo iyo aabbo. Aniga hooyaday ma dhiman, way nooshahay, aabahaygana waa noolyahay, dhammaantoodna waa nool. Allah ii daayo, waa jecla hooyadeed.
Tan culummada aa dhehaysay maxay ahayd?
Culumase?
Culimada waxaa rabaa inaad
Haa, waa kuu soo wadaahe.
Sax.
Adduunka waxa ugu qaalisan oo maanta qof haysto waa waalid. Haddaa maanta ee joogo adi aa ku dhaho hooyada dunida ugu jeceshahay oo kusoo 9 bilood kusoo siday oo haddana magaalada aa ku nooshahay geeskaala nool oo intaasoo sano aada arkin, maxaa dareemi leed?
Oo hooyadii way noosha, magaaladii ila joogtaa.
Hooyadaa macaan, haa, Muqdishoa ku joogtaa, Muqdishoy kula joogtaa. Waxyar iskiisay qurbaha ku maqneed, laakiin badanaa Muqdisho kula ila joogtay. Intaasoo sano ah hooyada aada arkin, maxaa dareemi lahayd?
Walaa horta hooyo markay kaa maqan tahay So ana horta weligay ma dareemin hooyo inay iga maqan tahay. Hooyo mar walba tan iyo da-daa jiray se iga dhashay ilaa haddaa hoos joogaa, alxamdulilah.
Sax waay.
Waa kasoo agkacaa. waa Ahaa.
Ilaahay haddana kaama hoos qaado. Horta ani abow, xanuunka igu weyn waxay tahay hooyo la-aan, aabo la-aan, walaal la-aan, famil. Aniga sada ijeed keligii sariir seexdaa aa kasoo kacaa. Soo walaal mii garab taagno oo maanta walaalo lama ku dhex joogi, hooyo kuma dhex jiri, aabo kuma dhex jiri, hal sabab darteed. Sababta hooyadeen waxaa waaye dadkan la dhahayo jameecadan oo la dhahayo takfiirka. Jameecadan la dhahayo takfiirka waaye. Marka hooyo markii aniga i dhalaysay takfiirka way ahayd, aabahayna waa ahay. Anoo caloosha ku jiro hooyaday aabahay kala tageen. Hooyaday aniga caloosha ku jiro markay kala tageen, hooyaday maasha Allah, hooyo cunugeeda jid ku tuuraysa ma jirto. Hooyo adag ay dhashay ani oo fiican, waan jecla hooyadeeda. Way i korsatay, way la rafaaday, way la booday, way i korsatay. Adi xoogaa markaa jiro, adi 5 sano, 6 sano meelahaas camal markaa jiro, ee hooyo waxay aaday Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markay aaday waxay nooga tagtay habaryaasheeda, habaryaasheen oo hooyada ay la dhasheen gebigoodna iyagana takfiir waaye, jamaacada takfiirka la dhahayo waaye. Marka waxaa dhacday habaryaasheen nooga tagtay. Habaryaasheen markay nooga tagtay, ani markaas hooyada takfiirka ula dhashay, takfiir iyo jamaaca iyo muslim kale iyo wax kale maba kala garanayo.
Maya, Waxaa jirto madhab wax la lahayo.
Madhab.
Madhab, haa.
Soo waxaa lahay
Takfiir, suufi, shiici.
Ataxiyaad, Shiici.
Haa. Tixiyaad waa.
Waxaa lahaa 71 firqe diinta islaamka kala baxdaa. Ma garatay?
Si fiican. Waa maya waa.
71-da firqa hal firqaa jannada galo. Allah naga dhigo kuwa jannada galo dhammaanteena.
Sax.
Diintaani magacyo badan malaha, dadkaa magacyo badan Haa.
Madhabkaa kala baxbaxo. Ay kala qaaqaateen, jamaacada kala qaadqaadatay.
Laakiin qof kasta waxaa fiican madhabka oo niyadiisa markaas ictiqaadsan yahay.
Laakiin hadba wax yaray ka khilaafsan yihiin meehe, hal meel la isla wada haystaa.
Haa.
Bes qof walbaba gees yar u leexdaa.
Waa ninka dhan waa wada shahaadana ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ku aa wada dhehena, sax?
Sax.
Muslin ahay. Hooyaday muslina ka aaminsanahay. Qof kastoo ashhaadanayana muslina ka aaminsanahay. Wuxuu asiga ku dhaqmaana asiga rabbigiisa. Lima raacsani, sax? Marka yaanu kugu dheereyna abuu, waxaa dhacday hooyo waxay aad Sacuudi, waxay nooga tagtay habaryaasheena oo hooyaday la dhashtay.
Adoo ciyaal ah.
Anoo ilmo yar, adii 6 sano meelahaas, 7 sano meelahaas aa jiray.
Si fiican.
Da-aadaas adu waa cunuga maqaan gaarinahay.
Waxba ma ogeyn. Haa.
Bas hooyo markii xagga aaday, aabahay hooyadayna horta anoo yareeb kala tageenbo, oo hooyaday baa i korsatay. Aabaheyba galaas biyo ima siisa jirin ani.
Sax, laakiin waa aragtay.
Waa arki jir, haa, uu marmar isoo raadi jiray. Laakiin hooyo ay korsataani. Hooyo markii Sacuudi aad waxaa dhacday waxay nooga tagtay habaryaashii oo hooyo la dhashtay. Horta ani waxaa maqli jiray habaryar waa hooyo naas la-aan ah, laakiin waxa ani hadda hooyaday Hooyo, hooyo.
Maya, abti. Abti.
Hooyo. Waa hooyo. Habaryar waxaa la waa hooyo camal. Soo maanta haddaa habaryar haysatid, hooyo ma dareemeysid, wax ma dhaanto.
Si fiican. Maya, hooyada wax ma dhaanto.
Oo maanta ani gabar walaasha dhashay haddaa cunugeeda soo wuxuu ila mid yahay ka ana dhalay. Laakiin isku mid maahan. Hooyo qof dhaamo adduunka ma jiro. Habaryar iska daaye, haddii hooyo mataanteeda tahay xataa caloosh ee la jiifatay. Ani waxaa ogahay aana soo arkay hooyadii ku dhashay 9 baa ku waday, qof kaaga fiican dunida ma jiro. Waxaa dhacda hooyo markii habaryar hooyo markii habaryaal nooga tagtay, waxay aad Sacuudi meeshaas caafimaad aad, hooyo neer bay qabtay, Ilaahay caafiyo. Kadib waxaa dhacday habaryaasheeda naxariis waalidnimo, daryeel hooynimo. Waxaa dareemay inay hooyaday ay haysanin dhibaatooyin badan. Sababta ani meesha ugu soo tagaa kaa sheekeynaa, sax? Dhibaatooyin badan, rafaad badan, ciil badan, dhibaato badan waa dareemi kartaa cunuga hooyadiis la joogin camal aa la dareensiiyo. Bas saas markay dhacday, habaryaasheeda marka way kala naxariis badan yihiin. Ilaahay shanta safaroo isku mid ma ka dhigin, sax? Hal habaryaraa marka horta way naxariis badneed, been ma sheegay. Habaryarta kalena saaid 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 u karkarsaneed ee u kulkulaa jirtay, mar walba i tumi jirtay, mar walba i canaadi jirtay. Hooyaday markay naga tegayso dugsi iyo waxbarasho iyo waxaas, xataa hooyo waxaa xasuustaa, hooyaday waxaa jeclaa inaa qisadeedan la gaarsiiyo insha Allah, ee fiirsataan jeclaa lahaa. Waxaa dhacday hooyaday Sacuudi markay jirtay waxay noo soo dhiibi jirtay waagi Sacuudi jirtay canjalado Oo Qur-aan ku duuban. Hadda waagaan moobeele iyo waxaana la isticmaala sax.
Si fiican, haa, cajalada Yaryarka oo
Canjalado. Haa, Qur-aanka meeriska.
Si fiican.
Canjaladay noo soo dhiibee, lacagay noo soo dhiibee, dharay noo soo dhiibee. Hooyo waxaas dhan noo soo sameyn jirtay. Mana oga hooyada in waxaa aniga ku noolahay. Waxay u malaysaa walaalahaada uga tagtay hadda adi ka bax ka tagtay meeshaan, gabdhiha walaalaha ku dhashtay.
Booska waa lagu galay.
Booskaaga wax ma dareemaan, laakiin hooyaday way dadaali jirtay, waa ogahay hooyo fiican waay. Bis waxaa dhacday